Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in diidmada Ruushka ee ah in la ogolaado xabad joojinta ay adkeynayso dadaalada lagu joojinayo dagaalka. Waxaynu aragnaa in Ruushka uu diidayo baaqyo badan oo xabad joojin ah oo aanan weli go'aamin goorta uu markaas uu joojinayo dilka. Tani waxay sidoo kale sii adkeynaysaa xaaladda, ayuuna yiri qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter. Isniinta, hogaamiyaha wadanka Ukraine waxa uu safri doonaa Washington, halkaasoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu ku buurin doono Zelensky inuu aqbalo heshiiska nabadeed. Trump ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo in uu ka gudbo xabad joojinta Ukraine si ay markaasi toos ay ugu gudubto heshiis nabadeed oo joogto ah, kadib markii uu la kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Isbeddel weyn oo mowqif ayaana sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu markaasi uu sheegay in uu markaasi uu ku xoojinayo nidaamka xabad joojinta iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka sanadaha badan socday. Kadib markii uu telefoon uu kula hadlay Trump shirweynaha kadib, Zelensky waxa uu sidoo kale uu ku baaqay nabad waarta oo dhab ah, isagoona sidoo kale intaas uu ku daray dabku waa in uu markaasi uu joogsadaa iyo sidoo kale in la joojiyo dilalka dadka aanan waxba galabsanin. Bayaan dambe uu markaasi uu ku daabacay baraha bulshada, Zelensky waxa uu sidoo kale faahfaahin uu ka bixiyey in uu doonayo in arrinta dagaalka ay noqoto mid si wada xaajood ah markaasi loogu soo gabagabeeyo iyo sidoo kale in colaadda lasoo afjaro. Dalabka ugu weyn ee Ukraine waxa uu ahaa in la gaaro xabad joojin degdeg ah ka hor inta aanan laga hadlin xal waqti dheer qaadan kara. Waxaana la sheegay in Trump uu horey markaas ugu sheegay hogaamiyaasha Yurub in ujeedka shirkani uu ahaa in uu helo heshiis xabad joojin ah. Dhanka kalena, wararku waxay sheegayaan in Putin uu Trump ugu soo bandhigay dalab nabadeed oo ku xiran in Ukraine ee markaasi ay ka baxdo gobolka lagu magacaabo Donetsk, taasi oo markaasi beddelkeedana Ruushka uu joojin doono dagaalka xuduudihii hore ee markaasi hore looga qabsaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.